Ma jiro qof Soomaali ah warkan aan ku wado maanta war ka farxad badan oo uu maqli lahaa. Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, maanta waxaa ka bilowday dhismaha laamiga dheer ee isku xiri doona Muqdisho iyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa laami dheer oo wejigiisa koowaad uu ku ekaan doono deegaanka Ceelcadde ee kala qaybiya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Mashruucan ama dhismahan waxaa fulinaya shirkadda la yidhaahdo Dis Contracting Company, oo ah kambani weyn oo qaabilsan dhismaha waddooyinka iyo agabyada kale ee dib u dhiska dalka ah. Shirkadda ayaa maanta haddaba ka bilowday halkan dhismaha mashruucan oo ah laami dheer oo isku xiri doona, sidaan idin sheegaba, Muqdisho ilaa Hobyo. Halkan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda. Laamigan oo ka bilaabanaya Kaaraan sidoo kale waxa uu mari doonaa degmada Gubadley ee gobolka.